Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Enzyme-ka ku jira qudaarta aynu naqaano cananaaska ee la yidhaahdo bromelain ayaa waxa uu yahay enzyme ay rag badani uga faa'iidaystaan inay si saayida ay ugu kobciyaan dareenkooda. Ninkan waa nin xaaslaa, waxaanuu inoo sheegay inuu isticmaalo cananaaska aanu ka helo enzyme-ka cananaska laga helo ee bromelain. Enzyme-kaasi waxa uu sheegay in lagula taliyey oo uu saru qaadayo raganimadiisa, isla markaana uu awoodeynayo. Waxa kale oo ninkani uu yidhi, markii aan isticmaalay cananaaska waxaan isku arkay awood saayidahoo fiican, se laakiin qaabka aan u isticmaalay inay sax tahay ma hubo. Waxa aan isticmaalaa, buu yidhi, intaanan galmo iyo gogol samayn 2 saacadood ka hor ayaan sii cabbaa cananaaska. Awood fiican oo aan ka dareemay inaan sidii hore aada uga wacanahay baan isku arkay. Arrintaas ayaa hadda ayaan ku soo jeedin lahaa, buu yidhi, hadday wax iga qaldan yihiinna inaad ii saxdo, haddii kalena inaad bulshada uga faa'iidaysa, buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay macluumaadka uu inala wadaagay ee ku saabsan cananaaska. Cananaaska iyo sidoo kale qudaar kaleba waxaa ku jirta enzyme lagu magacaabo bromelain. Enzyme-kaasi sare ayuu u qaadaa raganimada. Hormoonka leha testosteronka ayaa uu ka qayb qaataa productionkiisa, soo saarista la soo saarayo hormoonkaas testosteronka ayuu ka qayb qaataa in si fiican loo soo saaro oo uu soo baxo. Awoodda isbeddel ayuu ninku ka dareemayaa haddii uu qaato oo uu isticmaalo. Laakiin cananasku waa kee? Cananaaska qaar laga diga ayaa jira oo khatar badan. Cananaska aan organic ahayn ee aan dabeeciga ahayni, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inuu ka dhintay enzyme-kaa la yahaa bromelain oo uu yahay non advantage. Bal iskama dhaafo, cananaaska aan dabeeciga ahayn ee chemicalka lagu daray waxay ku tilmaamayaan inuu yahay harmful, mid khatar iyo dhibaato u geysanaya bulshada isticmaasho oo dhan. Sababta ay dhakhaatiirta qaar soo qaadanayaan waxaa ka mid a preservation buu gelayaa, waxa uu gelayaa substances protection lagaga samaynayo ilaa inta uu expire-ka noqonayo inaanu isbedelin. Mar haddii dawadaa lagu buufinayo iyo chemicalskaa lagu buufinayo ee lagaga ilaalinayo in uu gaadho wakhtiga expire datekiisu, xilliga uu dhacayo, dawooyinkaa lagaga ilaalinayo ama substanceskaa lagaga ilaalinayo ee lagu talagalay inaanu xumaanin, iyaga qudhoodu khatar ayay u geysanayaan bay tilmaamayaan raganimada. Iskabadaa inuu saru qaado oo waabuu daciifinayaa hormoonkaas la yidhaaha testosteronka, wuu daciifinayaaba. Waa markaa aanu dabeeciga ahayn ee uu balastiga ku moorgaraysan yahay ee uu meelaha ku xidhan yahay ama quraaradaha lagu soo xidho ama markaa lagu sameeyo in lasoo warshadeeyo. Se laakiin cananaaska dabeeciga ee isaga la ammaanay ee laga heli karo enzyme-kaas waa ka organiga ah ee dabeeciga ee lasoo jaro qusradu markay bislaato, cananaasku markuu bislaado, weliba weyga uu ku soo go'ayna ay tahay wey natural ah oo aan ahayn wey lagu sameeyey in lasoo bacrimiyey ama la dedejiyey bixitaankiisa ama dawooyin loo isticmaalay. Waa kaa ka laga faa'iidaystaa.
Se laakiin haddii uu yahay mid bawdhara iyo haddii uu yahay mid qasaacadaysan iyo haddii uu yahay mid markaas lasoo warshadeeyay, intaba noocu doonaba ha ahaadee, khataraha uu kuu geysanaya ayaa badan, hormoonkaana hoos ayuu u dhigayaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.